Ulmaynaa waxaan ku dhahay rafaad adduun aan welilmaynaa, rafaad adduun baa welilmaynaa, rafaad adduun iyo bugto iyo baahi iskugu keen darsatay, bugto iyo baahi. Dakhtar ma tegi kari, farmasho ma tegi kari, baandholka waxaan kusoo gata ma haystay, istaan uma qaadi kari, uma geen kari, gaari uma kiraan kari. Asna guriga dhexdiisa wuxuu uu dhimahayaa isheeg dakhtar la'aan iyo daawo la'aan wadana uu silcaasan yahay. Anina sida camal labadayna isayn waaga markii bariyay cayaayaa waxaa kusoo diri doonaya, waxaad keeni doontaa, maxaad biri cuni doontaa, aan ku fikiraya, ku murgaya. Allah Ilaahay aana ka baryaa taas isaga qafoor raxiimka.
7 saaca diyaar ah bageeskana hadda u gidgidinhaya sa aan dhahay malehe saana waxaan ku dhahay habeen dharar oynahaya kan fikir igu dili, murugu igu dili, caloosha iga murmuuri, waxaan soo banay malehe. Ilaahay aan qabnaanay asaga, Allihii uuntii aan qabnaanay asaga, Ilaahay baan qabnaa. Bageeskan nin waayelo xalay suu ku bari bagees madow had muxuu u tarahaya? Waa ka soo sax keenu ilehi, hilib keenu ilehi, maxaan inteen ka keenaa, maxaa ku gadaa, seen dhahaa, saan dhahay ma garanay ani. Yaa habaarku sahan igu daldalahaya, maxaa mahaasaa ma i dhahaya, mawaasi ima dhahay, wax iskala ogi male. Maskaxdii waa dhaqantay, 24 saac saan uu ii habaarahaya, baahi uu ii habaarahaya, u calaacaas waa u ooynahaya, waxaan suubanaya maba garanay baa.
Ilma kaas ma haysta, kan ma haysta, ani ma haysta, isku kor silacsan. Muslimiinta waxaan rabaa inay ii gargaarto, isla muslimiinta ummadda Nabi Maxamed waxaan rabaa inay ii gargaarto. Ilaahay baa gargaar iskale, Ilaahay baa waxaan ku wax ku siin kara, ku diidi kara, laakiin islaamka waxaan rabaa ummadda Nabi Maxamed inay ii daqato, inay iga naxdo, inay ilgacal igu soo fiiraan rabaa ummadda Nabi Maxamed. Tanaan ku silacsanaa wallaahi, 30 sana qaxootigaa ku silacsanaa, isla ani isaga isku kor silacsan ujeedi waan ku kor silacsana ani isaga, silacan hanaasto, silacan hanaasto, ani isaga mehergeli maharsada ima hurday habeenka intaan islaamka markuu hurdaya ani waa soo jeeda, asna wuu soo jeeda, wuu oynaaya. Waxaan u heli kara mala islaamka ninkii hurdo fudud waxaan ku dhahay dhawaaqiisa uma hurdi karaan. Marka islaamka ummadda Nabi Maxamed waxaan rabaa inay ii daqata, inay iga naxda, waxaan rabaa ilgacal nagula soo fiiriya. Dhibaato adduun ay haasa Ilaahay la iga qaada karna, ani Ilaahay la iga qaada kara, cid kaloo iga qaada kartana ma jirto. Ummadda Nabi Maxamed baa waxaan ku dhahay waxaan rabaa in ay ii daqadaan, inay xaggay soo fiiriyaan. Dhibaato adduun ayaas Ilaahay iga qaada kara, dhibaato Ilaahay iga qaada kara ayaas. Ani waan kari waa mid ani daawada maskaxdaan qaata, dhiig kar baan qaata, ku silacsan meeshaan, silac adduun ayaa haasta, ani silac adduun ayaa haasta, rafaad adduun Ilaahay iga qaada kara ayaa. Waxaan rabaa islaamka inuu ii daqada, islaamka inay ii daqada, ummadda Nabi Maxamed inay ii daqada, ilgacal inay soo fiiriso. Adduun ayaa haasta ku dhahay, silac adduun. Dhibaatadaas ayaa haysata, dhibaato Ilaahay iga qaada kara ayaa haysta, dhibaato Ilaahay iga qaada kara ayaa haysta. Taas gogolas ku jiifanaya hataa malaha joodar xuna waxaan ku dhahay madoobaada go' u saaray anina guriga u dhex yaalla oo islaam asu keenay. Marka rafaad Ilaahay iga qaada kara ayaa hayane, rafaad Ilaahay iga qaada kara ayaa hayane, Ilaahay ilaahna iga qaada kara, cid kale iga qaada karta male. Laakiin ummadda Nabi Maxamed waxaan rabaa inay ii daqata, inay soo fiiriso, ilgacal igu soo daydaan rabaa ani. Intaan wuxuu leeyahay hilib isii, soo sac isii, wixii uma hay wax u yimaada kara male. Bigees waaga markii baryaa, bigeesaa dabka la saarana, bigeeska kaama cabaay, bariis digir soonka noola keena, soonkii aad guriga yaala haddaad digir ku darsata kaama cunaay, hilib iyo caano las waqaylna, hilib iyo caano, hilib iyo caano waxa ugu gada mahay. Waayeel waay, 70 iyo dhowr sano uu jiraa, yaa ani 40 jira aan wadaay, anina 40 jira, asna 70 oo jira iyo weliba shan. Inta waxaan ka codsanaya inay na garab qabtaan, inay ilgacal nagu soo fiiriyaan, inay naga naxaan, aniga iyo walaalkay ayna soo fiiriyaan. Islaamka ummadda Nabi Maxamed aan ka codsanaya. Xalay baayuu ku beri hadda, xalay baayuu ku beri, gaajuu ku beri, afkiisuu qabaa ilaa hadda. Anna waxaan heli kara malaha. Subaxda waxaan ku dhahay meel uma dhaqaaqi, nijaasada badiilaa ugu qaadaa, nijaasadiis badiilaa ku qaadaa. Anigoo naftayga oo waxaan ku dhahay asaga wax yaraan dhaamaa. Baahi, baahi disha, baahi allaabi toonka wuxuu leeyahay baahiyahay, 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 soo sac isii, hilib isii, muu heli kari, muu hay, waxa ugu gaday malaha, waxa uu gaday malaha, waxa haysta malaha, gogol malaha, rafaad adduunaa ku nool, rafaad bini'aadan waxaan ku dhahay oo dhimanaya, rafaadaan ku jirna aniga isagaba. Murug aan dareemaa, murug maba saacdaan kule. Habeenkii 8 saac dhiigga igu kaca, dhiigga ay kacay 8 saac, cidla iyo baahi iyo rafaad iyo markaas isaga baahi ka ani dhiigga ay kaca, maskaxda daawada maskaxda aan kaad maskaxda ay kacaysa, ma hurdi, ma harsadi. Ee habeenka waxaan dhihi karaa inaan biritaan am daawada kaniinka hurdada isku rid, hurdada ilaa iga tagtaa, fikir ay hurdada iga tegi, fikir iyo murug ay hurdada iga tagtaa, baahida i haasa iyo dhibka i haasta iyo bugtada i haastaan la ilmayna, bugtada i haasa. Muslimiinta waxaan ka codsanaya inay na garab qabtaan, inay ilgacal igu soo fiiriyaan, aniga ninkaas walaalkii ah. Islaamka waxaan rabaa inay ii daqdaan oo ina soo fiiriyaan oo ilgacal nagu soo fiiriyaan, oo wejiga weji ka ay Ilaahay naga bedel kara ay naga bedelaan. Wejiga maanta aan ku jiro wejiga aan ka hay ay iga bedelaan aan ka codsanaya islaamka, ummadda Nabi Maxamed, ti islaam ah ummadda Nabi Maxamed oo naga danqanaysa, oo ilgacal ay noo soo fiiriyaan aan ka codsanaya islaamka ummadda.